Nimankan walaalahan waaye, waa ree abtigeen. Waxaan ka soo askunnay Faadumo Gaal Shareeda dhashay, ayagaana dhalay. Ayaga naftigooda inaa ixsaankii iyo dhalashadii iyo waaridnimadii aan ku ixtiraamnaa xaqu yahay. Hadda ka Xandhaale iyo meeshaan hadda ka hor guddiyaan ka dhisnay, laba guddi oo min 12. Waxaana rabnaa dadku waxay micnaha nabaddu ay ka unkantaa dadka isla degan oo walaalaha oo dhallinyarada oo xoolaha kala ceshana oo dariska ah ay ka unkantaa. Marka waxaan leenahay khayr Allah in siiye dadkan ehelkaa idin yimid oo dhammaan odayaashii, cuqaashii iyo samadoonnada waxay ku filan yihiin mataqaanaa wacyigelinta iyo mataqaanaa inay wax idiin sheegaan iyo aayadaha Qur'aanka. Waxaan leenahay dadka deegaanka nabadda ayagaa ka shaqaynaya, ayagaa u taagan, waa kusii dhiirigelinaynaa. Markii hore waa naga aqbaleen, markaana waa naga aqbaleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu alay wasalam. Khayr Allah in siiyo walaalaha sharafta leh meeshaan uga welan qof kasta maqaamka ku taagan yahay aan ku salaamaynaa. Warkuna waxa waaye culummadii iyo cuqaashii iyo odayaashii ayaa hore u soo dhammeeyey. Khayr badan Allah in siiyo. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta meeshaan ree Oodaale laba jeer intaan ugu nimid ay nagu soo dhoweeyeen sida sharafta leh, nabadda iyo wanaagga iyo khayrkana ay nagala shaqeeyeen. Aadaan ugu mahad celinaynaa walaalaha sharafta leh. Marka waxaan leenahay khayr badan Allah in siiyo. Meeshayn ka soo horjeedo hadda ka Xandhaale iyo meeshaan hadda ka hor guddiyaan ka dhisnay, laba guddi oo min 12. Waxaana rabnaa dadku waxay micnaha nabaddu ay ka unkantaa dadka isla degan oo walaalaha oo dhallinyarada oo xoolaha kala ceshana oo dariska ah ay ka unkantaa. Marka waxaan leenahay khayr Allah in siiye dadkan ehelkaa idin yimid oo dhammaan odayaashii, cuqaashii iyo samadoonnada waxay ku filan yihiin mataqaanaa wacyigelinta iyo mataqaanaa inay wax idiin sheegaan iyo aayadaha Qur'aanka. Waxaan leenahay dadka deegaanka nabadda ayagaa ka shaqaynaya, ayagaa u taagan, waa kusii dhiirigelinaynaa. Markii hore waa naga aqbaleen, markaana waa naga aqbaleen. Aadaa u mahadsantihiin gabdhaha meesha degan iyo reeraha meesha degan iyo xoogaa waxaa laga sheegsheegayo dhammaan. Waxaa laydinka rabaa hooyooyinkiinnii in loo turo, aan dhib loo geysan. Dhanka kale iyo dhankanba waa faraynaa, kulligiinaan idin faraynaa. Khayr Allah isiiyo. 12kan iyo 12kanna waxaan ka rabnaa inaan inta wada shaqaydaan si Ilaahay dartiisa u wada shaqaysaan. Qoladaasuna way ku maqan tahay hadda inay sidoo kale ugu sheegaan, annaguna sidaanoo kale aan kugu sheegaynaa. Reer samadoonka kale iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo ugaasyada wax dhan waxay ka wada talinayaan waa wanaag. Wanaaggaas laga wada talinaana aakhirasaag lama rabe, waxaa la rabaa Ilaahay dartii in loogu dhowaado. Qabrigii waa dhow yahay, dhimashadu waa dhowdahay. Qof kasta ah oo aakhiradiisa inuu ka taliyo. Islaamka deriska la'ah nimankan walaalahan waaye, waa ree abtigeen. Waxaan ka soo askunnay Faadumo Gaal Shareeda dhashay, ayagaana dhalay. Ayaga naftigooda inaa ixsaankii iyo dhalashadii iyo waaridnimadii aan ku ixtiraamnaa xaqu yahay oo wanaagga aan samayno oo annagu aan bilaawno oraahda ah inaan wax wanaajinno oon xoolaha celinno oo aan deegaanka ka shaqayno oo aan dadka u turno. Marka annagu intaa ka shaqayno, inta dambena waa laga wada shaqaynaa oo nala qaadanayaan oo samaantu qofka bilaabaa qaadan doona. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan shirka dad ka soo qayb gala, dhammaan waa u mahad celinaynaa ugaasyada, salaadiinta, odayaasha, culummada ree Oodaale, dhammaan waa idin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayrka iyo wanaagga aan iskugu nimidna Ilaahay ha noo xifdiyo. Waa mahadsantihiin, khayr iyo barako, maasha Allah.